Ugu yaraan 71 ruux ayaa ku geeriyootay shil ka dhacay degmada Bona ee dhanka koonfureed ee uga beegan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, kadib markii gaari ay la socdeen uu wadada ka baxay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya in gaariga weyn ee nooca loo yaqaano xamuulka qaada ay la socdeen dadkani dhintay iyo kuwa dhaawacmay, iyaga oo kasoo noqday xaflad aroos ay ka qaybgalayeen. Dadka la xaqiijiyay geeridooda ee tiradooda lagu sheegay 71 ruux ayaa kala ah 68 rag ah iyo 3 dumar ah. Dhammaan dadkaasi waxa ay ahaayeen dhalinyaro asxaab la ah lamaanaha xafladda aqalgalaya ee kasoo laabteen xafladooda. Itoobiya oo dhul buuraaley u badan waxaa kusii kordhaya shilalka gaadiidka rogmanaya iyo kuwa wadada ka baxaya. Sababta ugu weyn ee la aaminsan yahay waa in wadayaasha kaxeeya gaadiidka ay cabaan walxaha maanka dooriya.